Wanaagsan mar kale iyo Cooking with Xafsa. Kusoo dhawaada meel kasta oo naga daawanaysaa. Maanta waxaan idin tusayaa habka maaragtay cabitaanada loo diyaarsado oo fudud. Wiigii oo dhan qudaarta, fruitkaaga iyo vegetablekaaga isku darsanaysaa, bacyaal yaryar baa ku xiranaysaa, barafkaa gashanaysaa, hadhowna wixii baraf ku ah mashiinka kaliya ku ridaysaa. Markaas kadibna waa shiidaysaa, 2 daqiiqo iridaa ka baxda. Subaxii quraac fiican oo fuul ah. Markasta waxaan ka hadlaa quraacaha, maaragtay, quraacda sida ay muhiim u tahay. Subaxii haddaa quraac fiican cunto, maasha Allah, maalinkii oo dhan ay ku haynaysaa. Marka habkan quraacdan fudud oo maaragtay cabitaanka la shiidaayo ka faa'iidaysta. Waa isku daya inaad la share garaysaan walaalihiin kaleeto oo mahadsantihiin. Qaraaba, soo dhawaada. Maanta waxaan sameynaynaa laba cabitaan. Lowsaskaas aa ujeediin iyo khudradaas baan haystaa iyo fruitkaas. Marka laba noocaan sameynayaa, insha Allah ila socda. Yaanyada cabitaanada haddaa ku darsataan aad idinku fiican tahay oo maaragtay dhadhan ahaanna waa fiican tahay, caafimaad ahaanna waa fiican tahay yaanya mirooleyda. Marka bacyaashaasaa u baahan tihiin oo maaragtay loogu talagalay meesha barafka markaa wax gelinaysa lagu rito. Spinachkaas waa dhaqan yahay. Waxaan samaysanayaa toddoba toddoba cabitaan camal aan sameysanaya ilaa lix wiiga dhan wixii aan cabi lahaa. Xabad moosa ilaa iyo hadda waxaan ku daray xabad moosa, xoogaha spinacha, lowsyada maaragtay noocyo badan waay, kii aad jeceshahay markaas soo gado. Kan walnuts waaye. Waxaan ku darayaa jab avocado ah. Waxyaabo waxaa jiro, subag waxaa jiro oo maaragtay qofka biniaadanka u fiican inuu cuno. Marka subagyadaas waa lowskaa laga helaa, waxaa laga helaa avocadada. Subagyada kuu fiican inaa cuntid waxaa kamid ah avocadada iyo lowska hadda aan ku daray. Cabitaankii noocii labaadaan sameynayaa oo waxaan ku daray hadda beetroot kii gaduudnaa oo Soomaalida ay ansalaatada ku darsadaan, iyo waxaan ku daray yaanyo mirooley, jab maaragtay orange ah, orange iyo jab tufaax ah iyo lows yar, xoogaha moos ah aan ku darayaa intaas. Marka hadhow waxaa ku shiidaysaa strawberry, wax cajiib ah kasoo baxaayo meeshaas. Wiiga dhanna waa diyaarsatay, ma ogtahay? Marka waxaa ku shiidi kartaa hadhow koob dhan oo juice ah isaga darin, maxaa yeele caloriegiisa iyo sugarkaasaan kuu diidaya. Waxaa ku dartaa half biyo ah iyo half orange ah ama juice, wixii markaas ku yaalla ku dar. Haddaad doonto biyo kaliya ku shiidi kartaa, haddaad doonto caano, maxaa yeele caanaha kaaga fiican, soo maaha? Ama biyaha. Juiceka badan aniga saas uma jecli. Marka lowsaskaaga iyo waxaaga dhan markaa isku darsato, kii kale labadii noocba diyaar bay ku tahay. Mooskii aan ka iloobaan gadaal uga daray. Mid kasta xabad moos aan ku darayaa, mooska waana ku dharjinayaa. Dhalada weyn oo mason jarska ku shubanaysaa, waa dhamaataan ku dhaha. Baaquliga baastada ah marka markii aad ka imaata gymka, hataa waxaanoo kale intaa soo baxsato, qaybta kore barafkaa gelisay, waa kasoo bixinaysaa, waa shiiday. Waxay kugu qaadanaysaa 2 daqiiqo in ma aragtay aad diyaarisid. Waaba dharagtayba. Koob biyo ka dabagee, waa dhamaatay. Maalinkaas wixii aa cuni lahayd yacni waa kaa yaraanayaan, ma fahantay? Marka insha Allah dee waxaan rabaa mataqaanaa naftayda iyo tiinaba inaan dhiirageliyo. Walaalo badan ay soo weydiiya markaan gymka ka imaado wax badanaa cunaa, Xafsooy, maxaa idea haysaa? This is sida aan aniga maaragtay aan isugu dayo in aan weightkayga, cayilkayga intii aan rabay aan ku haayo. This is the ways aan isugu dayo, insha Allah. Idinkana ka faa'iidaysta. Ansalaatadan Costcoan kasoo gataa, diyaar waaye, aad u fiican tahay. Insha Allah try gareeya mar haddii aad reero Costco tihiin. Waxa waaye kale iyo waxyaabo qudaar la isku dardara waaye, qudaaray u badan tahay. Maasha Allah, is really good. Marka brobeeyo waqtiyada emergency aan isticmaalaa. Cabitaankayga marka waa ujeedaan, kan hadda dee barafka weli lama gelinin oo haddaan sameynaya. Marka caanihii, caanaha skim milkan ku shiidayaa iyo intii aan isku daray qudrad. Waa spinachkii, waa mooskii, waa avocadadii, waa lowskii. Waxaan ku leeyahay 1 daqiiqo aa ku diyaarinaysaa waxaasoo dhan, cabitaan cajiib ah. Walaalo badan waxay soo weydiiyaan timaha iga go-aayo, korkii ay qalalay, miinaan yeeshay, waxaasoo dhan. Waxaasoo dhan waxaana daawo u ah. Dabcan Safa Herbal Products walaalo badanaa ka faa'iiday oo maaragtay maasha Allah waxyaabo amazing kasoo qoray, laakiin waa isku xiran tahay waxyaabo inaad naftaada nafaqaysid waay. Maalinkii cabitaan iyo labo shiido, biyo badan cab, insha Allah timahan go-aayo iyo waxaasoo dhan waa iska dhammaanayaan haddii maaragtay aad take care ku samayso naftaada. Insha Allah daalkaa kaa yaraanayo, waxyaabo badan. Marka dee numberkaas igala soo xiriira, Viber keliya waayo. Insha Allah message reeba, meesha joogtaanna iisoo duuba. Website-kooda iyo waxaan idiin soo dirayaa walaalo badan feedback iyo commentigii ay Safa Herbal Product kasoo bixiyeen, hadday timaha kaa go-aan iyo haddaa haaro leedahay. Insha Allah isku day cajalada inaad share garayso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you.